Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in xisbigiisa UCID uu diyaar u yahay in uu galo doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo si gaara ula hadlayay telefishinka Sahan ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in aanay golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka aanay keenin dad isxambaara ama dad dhaxal ah, balse ay keenaan dad leh aqoonta dowladaha hoose iyo wakiilada Somaliland. Waxaanuu sidoo kale mudane Faysal Cali Waraabe sheegay in ay waqti xaadirkan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ku foogan tahay sidii ay doorasha dalka uga qabsoomi lahayd. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Doorashada waan gelina insha Allahu tacaala. Dad wanaagsan keena dowladaha hoose iyo baarlamaanka, dad integrity leh hala keeno, dad magaalada isxambaar ahayn hala keeno, dad aan dhaxlin hala keeno. Qofku wixiisa soo baxa uu ku soo baxay insha Allah. Waan si fiican baan u wadnaa insha Allah, dad wanaagsan way noo imanaya.
Dhinaca kalena, gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka hadleeyey dagaal maalmihii u dambeeyey ku dhex marayay gobolada bariga Sanaag ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay tahay beel kooban oo doonaysa in ay dowlad noqoto, sida uu hadda hadalka u dhigay. Waxaanuu mudane Faysal Cali Waraabe sheegay in ay dowlad goboleedka Puntland ay fidmo ka wato gobolada bariga Somaliland. Mudane Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay Somaliland foolxumo ku tahay in ay u hanjabto Garoowe iyo Boosaaso, siduu hadalka u dhigay.
Horta waxa weeye, waxaa Puntland sheegaysaa waxa weeye waa reer yar oo magaranaysaa Maxamuud Saleebaan ah oo dowlad dowlad iska dhigaya. Waanu sheegaynaa dadka markaana reer bariga Sanaagna, dadkaasi fidmun bay idin gelinayaane, dagaalna wax idinka tari maayaan, dagaalna wax idinka tari maayaan. Marka waanu sheegnay inaan iska eriyaan. Nima maalinta si fiican u hadlay oo yidhi waxay noola yimaadaan fidmo. Ninkaasaa aad iyo aad u taageeraya hadlay oo magaalada reer Baraneeda fidmay wadaan, fidmadana iyagay ku noqon doonta, iyaga ayay ku noqon doonta. Laakiin annaga in laynagu cabsiyo maanta Garoowe iyo Boosaaso inaga inagu tahay foolxumo inagu tahay. Xoogna iskama keen celin karaan, siyaasadna iskama keen celin karaan. Marka idigu ha buunbuunina reerka yar Maxamuud Saleebaan, Cabdi Ciise ayuu la mid yahay adeer. Waxaa waxaas wax maraya, laakiin iyaga waxaan leeyahay war tuulooyinkiina baa magaalo noqdee markii baa Soomaali burburtee, war tuulooyinkaa iska burburina dhaha, tuulooyinkiina yaa lama dhulkaa lama degi jirin, cidlu ahaa, naftaa ku qasabtay markii Soomaali ka burburtay. Haddaba inay iyagu keligood noolaadaan ayay doonayaan, keligood Soomaalina keligood ka noolaadaan. Marka taasna socon mayso.
Dambayntii, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay siyaasad cad ka yeelato maandooriyaha qaadka oo uu sheegay in uu fara ba'an ku hayo bulshada Somaliland.
Maanta waxaa ina hoos mariyey dadkii oo dhan haddaan reer Somaliland waa qaadka 24 hours la cunayo. Waad aragtay dhulkii magaranaysaa ee qaadku bixi jiray, dadkii beeraha lahaa ee buulasha yaryar ku jiri jiray maanta dabaqya dhisanayaan. Waxaana qaadka markuu cuno wasiirku, uu DG-gu cuno, uu taajirku cuno, wuxuu noqonaysaa role model, yarkana uu ku dayanaya. Marka waa in dadka mas-uuliyiintu ay qaadka joojiyaan oo culummadu sheegtaa khatartu leeyahay caafimaad. Haddaad tegtid marka meelaha cilaajka kauya 600 oo qof baa ku jira, 600 oo caruur qof baa ku jira. Wuxuu dhan raacina, wuxuu dhan waxaa keenay waa qaadkaa keenay.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.